Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey, waa qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu bartilmaameedsado goob ay inta badan isugu yimaadaan dadweynaha.
19-kii bishii sideedaad ee Ogos ee sannadkii 2022-ka waxaa la qarxiyey Hotel Xayaat oo dad badani ay ku geeriyoodeen. Kadibna ashahaada beenlayaashii weerarka soo qaaday waxay gudaha u galeen hoteelka, waxaanu weerarkaasi ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa ee magaalada Muqdisho soo maraa, waxaanay ka dagaalamayeen in ka badan 24 saacadood. Markii dambe ee loo caal waayeyna, Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo dhismaha hoteelka.
Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe.
29-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2022-kii waxay ahayd dharaar mugdi ah oo waxa dhacay weerar kale.
Alla, ummaddii waa baaba'een. Innaa lilah wa innaa raajicuun. Kii labaad waa innaa lilah.
Dhaawac laga wada naxiyo waxaa timid dhiilo culus. Dhallaan iyo waalid aan dhibaato geysan baa dhiiggoodii la qubayo, naftiiba la dhaafiyey. Waxaa laba qarax oo waaweyn lagu weeraray isgoyska Soobeh ama wasaaradda waxbarashada, waxaana loo yaqaanaa qaraxaasi Soobatu. Waalidiintii halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa tan yar ee idiin muuqata oo hooyadeed ku dhimatay qaraxii.
Gabadhaa cid alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan ka soo aqaaday.
Waxaana la joojiyaa dadka raadsanaya dadkooda maqan. Wadda aad ka celin weysay baabuurkii qaraxa siday ayaad ka xidhaysaa dadkii dadkooda la laayay. Tani waa adigoo bixinaya fursad kuwa dhaawaca ahna ay ku dhintaan, ayay leeyihiin shacabku.
Iyo 20-kii bishii 11aad ee Noofembar ee 2022-ka waxaa la qarxiyey hoteelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada, waxaana ku dhaawacmay wasiirada xukuumadda Xasan Sheekh qaarkood.
Villa Rosa qiyaastii dhowr boqol oo tallaabo ayuu u jiraa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Maleeshiyadii weerarka soo qaaday waxa ay galeen hoteelka, waxaanay ka dagaalamayeen in ka badan 20 saacadood. Markii dambena si xeeladaysan oo farsamaysan ayay uga baxeen. Xaaladduna waxay ku soo ururtay raggii weerarka geystay way baxsadeen. 21-kii bishii koowaad ee Janawari ee sannadkii 2023-kana waxaa la qarxiyey xarunta gobolka Banaadir.
Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana jira dhimashiya dhaawac ka dhashay weerarkan loo adeegsaday qaraxyada. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ahayd mid mashquul badan xilliga weerarka uu dhacayay, waxaana xilligaasi xarunta ka soconaya howlo shaqo. Weli waxaa laga maqlayaa rasaas xoog leh xarunta maamulka gobolka Banaadir oo kooxda.